Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si toos ah u soo farageliyay fadeexadda weyn ee hareysay taliska ciidanka Danab kadib markii la musuqmaasuqay raashinkii ciidankaasi, taasoo keentay in Mareykanka uu jarto taageeradiisa. Guddiga Difaaca ee Golaha Shacabka oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay arrintan dhacday oo ay iqraal ay ka samaysay Wasaaradda Gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyadoo shaacisay in saraakiil sarsare loo xiray arrintani. Warbixinta guddiga ayaana lagu sheegay inay caddahay in la leexsaday raashinkii ciidanka, loona maamulay si ka baxsan nidaamka dowladnimada. Waxaa caddaatay in garaamkii loogu talagalay la musuqmaasuqay loona maamulay si baalmarsan nidaamka haykalka dowladnimada, ayaana lagu yidhi war-saxaafadeedka. Guddiga oo toos u diray warqadan ayaa Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in muddo 7 cishaa looga jawaabo qoraalkan si loo caddeeyo arrintan dhacday. Yaa mas'uulka ah musuqmaasuqa sababay in la jarto taageeradii ciidamada Danab ee Mareykanku uu bixinayay, ayaana lagu yidhi war-saxaafadeedka. Ugu dambeyntii, Guddiga Difaaca ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dalbaday in lala socodsiiyo natiijada baaritaanka socda iyo magacyada saraakiisha ku eedeysan falkani. Si kastaba haatee, arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xooggan iyo tallaabo degdeg ah uu qaaday Mareykanka oo islamarkiiba ku dhawaaqay inuu hakiyay taageeradii ciidanka Danab.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.